Wasaxbihi wasalam. Dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay, mudane madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, imaamka, dhammaan ugaasyada, senatarada, xildhibaanada, dhammaantiin haweenkeenna, gabdhaheenna sharafta lahoo la sheegayba nolosheenna in halbowlaheenna nolosheenna ayagu ay yihiin, dhallinyarada, dhammaan waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta sida loo sheego waa maalin weyn. Runtii muhiimaddii ay lahaydna dadkii halkan soo istaagay ee xigmadda badnaa, maxaan ku idhahdaay, sidii Allah uu yiri iyo sidii caqliga saliimka ah ee dadku uu yiri intaba ka hadashay ayaa runtii si kooban oo qurux badan u sheegtay. Wax weyn oo ka dhiman ma jiraan. Maanta waa maalintii sida boodhka uu tilmaamayo, akhyaartii horena ay u tilmaantay, culimmadeennii karaamada sharafta lahayd. Waxa waaye waa maalin danaha dadkan meesha isugu yimid iyo inta ka maqan ay matalaan danahooda maalintii ay ka hadlaayeen waay. Si ay danahooda uga hadlaan, wixii ay u baahneedna ay u suubi lahaayeen waay. Dad inay wada hadlaan ee waxaa la yidhi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa. Haddii marka horeba la kala jeedo oo waxaad ayagoo laysku guntin oo laysku toodin, qoryaha aad intaad qaadda garabka saarto, midna garabkuu kaa mudaa, mid horay u dhacaa, mid gadaal u dhacaa, midba meel u aadaa. Laakiin ayagoo isku xiran oo isku toosan garabka haddaad saarto, safar dheeraad la geli kartaa. Waxaan rabaa marka dadkani maanta meesha isugu yimid waxay isugu yimaadeen inay culayskii ay garabka saaran lahaayeen inay guntadaan oo dhulka asiga oo yaalla isku toosistaan. Markay isku toosistaanna ay, maxaanku yidhahdaa, ay garabka saartaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in aad iyo aad loo tixgeliyo, la dhegaysto oo la waxeeyo. Intaa iyo salaanta aan idin salaamay kabacdi, waxaan rabaa oo fariintu waa qaamaa la yiriye, muxuu ahay inaan iska gudbi ay tahay. Waxaa idin soo salaamay oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyey salaantiisa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimaha qoys oo deg deg ah awgood u baxay, laakiin inuu ka qayb galo shirkan uu yimaado goobjoog ka ahda ay ahayd, laakiin duruufo ay u saamixi waayeen. Akhyaartii shirka qabanqaabinaysana siduu ii sheegay u sheegay, anigana iga codsaday inaan salaantiisa idin soo gaarsiiyo iyo cudurdaarkiisa intaba, iina wakiisha inaan wakiil ka noqdo. Marka waana ka ahay. Marka intaas kadib, maanta sida loo wada sheegay waa maalintaas, waa maalintii midnimada, waa maalintii sharafta, waa maalintii nabadda iyo wanaagga lagu dardaarmayay oo la isfurayay si looga shaqeeyo wanaaggaas iyo nabaddaas. Waa maalintii marka in la iscafiyo, in la is aamino, in la is ixtiraamo inay ka bilaabato waayo horta. Ciddii cid wax ay ka gaaraan ama horey uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba tallaabta laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aad walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaad cafisid. Hal la iscafiyo. Annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah. Siyaasiyiintana kuwa usii madax fiiqan anigu aan ka mid ah ayaa ka mid ah. Leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna neceb yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxawaaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday. Anoo 50 sano cimrigayga kor u dhaafayaan yaan madaxweyne noqday, dalkaa madaxweyne ka noqday. 50kaasna waa soo noolaay, waa joogay, wiilkii dhallinyarada ah fiicnaay, macallinkii fiicnaay, muxuu ahay, murabbigii ama tarbiyeyihii fiicnaay, maxaan ku rahaa, ninkii bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka samafalkooda ka shaqo fiicnaayaan soo ahaa. Maalintaan meesha imido waa maalinta ay, muxuu ahaay, sheegidda iyo marka waxaasi marka dhib ma laha. Waxaa la yidhi aaran geelnimaan lahayn kuma durduriyaa la yidhi. Haddaadan dad, muxuu ahay, aadan lahayn qof wax kaa sheegta arki mayso. Laakiin sidoo kalena in badan oo dadka oo waxaan u taagannahay, waxaan qabanay, waxaan aaminsannahay wanaaggeenna sheegayeen way badanta. Marka annaga sidaas meeshaasaan taagannahay. Dadka intii wax naga sheegtay oo hore nooga sheegtay ama hadda naga sheegaysana, horena waa u cafinay, maantana waxaa rabaa markale inaa waa cafi iyo saamix. Lianna waxaasi shalay dhaceen.
Shalayna waa dhowr marna waa iga maqasheen aan u malaynaya. Shalay lugtay kaaga xiran tahay ma soco kartid haddaadan iska gooynin. Shalay inaad iska furtaa loo baahan yahay si aad berri, maantaad joogtaa, berri adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo lasoo dhaafay oo kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo maxaa la qalday oo maanta laga leexanaya iyo maxaa la sameeyey oo qurxanaaday oo la toosinayaa, intaasay leedahay shalay. Maanta oo la joogana waxay leedahay diyaar garow loo wixii shalay qurxoonaado lasoo qabtana lasii xoojiyo, loona diyaar garoobo berri haddana in laga sii raayo oo laga sii xoojiyo, loo qurxiyo. Marka haddii aad shalay joogtid, maanta adoo jooga haddaad shalay ka meeshaad berri ka hadleeda haddaad shalay ka hadasho, berridiina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, maalin walbana shalay noqonay, meeshaad yaad joogay. Waxyaabaha oo dhibka oo na haystay ka mid tahay. Marka waxaan aniga taladeedu waxay tahay, shalay waxaan ka baranno, meesha aan ku kufna aan ogaano, walaalkii aan wax isgaarsiina aan ogaano, kii aan muxuu wax isla qabanna aan ogaano, wixii noo qabsoomay aan qiimayn, aan ku darno wax kale, wixii naga xumaaday asbaabtay nooga xumaadeen ama noogu qabsoomi waayeen aan ogaano, aan ayadana muxuu ansaxno. Laakiin shalay yaanan joogin. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ummadda mas-uuliyiin u ah, ama xag siyaasadeed mas-uuliyiin u ah, ama xag dhaqan mas-uuliyiin u ah, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlaan, shalay ka hadlaan leh. Waa sababta weyn oo wax badan ay noogu qabsoomi laayihiin, laanna wixii markaan qaba lahaynbo wixii shalay dhacay oo tegay aan ku mashquulsannahay. Waa tageen, waa dhammaatay, soo noqonayso. Maanta waxay tahay inaan ku mashquulno wax maanta joogo, wax soo socda inaan u diyaar garoobo. Marka ninkii shalay ku mashquulsan beriyaa dhaafay, beri dambaa dhaafay, ma horumaraayo, kor ma kacayo, ma dheeraanayo, meeshiisuu joogaa. Sunnada noloshan waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Haddaan la korin, wax walbanay sax ku tahay qofka bini aadamka, geedka, xoolaha saxay ku tahay, siyaasadda iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku raha dadnimadana saxay ku tahay. Haddaan meeshii joogaan maalin walba meel kasii qurxoon in lasii dejiyo, wax kasii qurxoon in la sameeyo, wax in lagu sii daro, haddaanan laga fikirin oo ama inta la iscajibiyo aan la yidhaahdo waa fiican tahay bis waa joognaa meeshii ugu fiicneed, amaba muxuu ahay shalay horta waxaas maxay u qaldameen iyo hebel muxuu xag uga laabtay, muxuu ahay heesta u qaadi waayey aan isdhahno, ma korayno. Haddaan kori weynana waa waxyaabaha oo muxuu ahay na haysto, mashaakilaadkeena qaarkeeda kamid tahay. Maanta marka maalintii wax layska sheegaayey, lays haydaarinayey ama la waxaynaayey ma aha. Waa maalintii maslaxadda iyo ummadda meesha isugu timiday iyo inta ay matalaysahay danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabsadaan ahayd. Aadaa looga wada hadlay. Marka waxaan rabaa qodobkaas meesha inuu gudbo. Waxaan rabaa inuu kusoo gabagabay shiribka caamka ahaayoo ahaa qoonkii isquursadaa qoon kaloo qoryaha u gura. Annaga marka aan ka nimaado taas iyo ilma adeer isma indha buuxise iyo kan iyo inta laga yimaado.
Gesiga dhulkiisa rusha u horseeda.
Mahadsanta. Marka annaga aan ka nimaado meeshaas, walaalkaa hoostaada ha ka dayin, gadaashaada ha ka dayin, garabkaaga ka day, kaasho, wax u sheeg. Midka dad isku xigtaan, muxuu ahaaye, aad qaraabada iyo ahalka aad tihiin, midka Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta iyo soomaalinimada idinka dhexaysa intaba waa walaalka. Laakiin waa faruhu si isugu xigaan ayaa la isu xiraa la yiri, waa lasii kara qofna. Intaas marka meesha uga baxaan, waxaan rabaa intaa kadib markaan leeyahay ha laysku nuglaado oo ha laysku muxuu ahay jilcaan, macnaheedu ma aha waxa xun in raalli laysaga noqdo ma aha. Waxa xun walaalnimada ma dhowraan. Haddaad waxa xun ninkan waa walaalkaa saad yeelay inta tira aad ka gabato, oo ninkan waa siyaasigaaga iyo saad yeelay aad tira aad ka gabato, oo ninkan waa duubkaaga iyo saad yeelay aad ka gabato, oo waxa uu afcaasha qofkaas uu ku jiraa ama nidaamkiisaba una qurxoonayna, xaq waxaa u leedahay inaad la hadashto, tirahdid waa waano. Waanadu ma aha idaacadaha in layskala hadlo maaha. Waanadu ma aha in meelaha laysku haydaariyo oo layscaayo oo lays aflagaadey maaha. Walaalka inta loo yimaado in hoos loola warramo, la yidhaha sidaana amay sidaan ka fiican tahay. Xaq aad leedahay waaye, ogaaw, xaq aad leedahay waaye inaad fikirkaaga cabirtid. Waa lagaa qancinaa, sida aad moodid ma aha lagu dhahaa, ama waa in la qaataa. Waxaana taas daliil u ah diinteena Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu yidhi: "Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa." Laakiin haddana inuu bashar bini aadan ahayn waa intaasoo aayadoodan loogu sheegay. Inta loo yimaado, "Yaa Rasuulallahi, warkaan aad sheegtay waxyi miyaa mise ra'yi waaye?" Ra'yi waayo dhahay. Ra'yi waayo markuu dhahay, waxaa la kan ka warramaan dhahay. Midaa la dhinac dhigay, kii la dhinac dhigowna qaatay, kiisi inta ka tegay. Marka qofaan ra'yigeeda ra'yi la bas waxay ku xiran tahay qaabka ra'yigaaga aad qofka u bandhigaysa. Tuuggii muxuu ahay, kii kale caadaqaatihii, xagga kalaabtihii, muxuu ahay magaciisii ah, hadday noqoto caqli celina ma aha, waanana ma aha, waa fitno bilowgeed waay. Fitno iyo dadka kala qaybin iyo balaayo samayn waayo. Laakiin gurigiisu ugu tag. Maanta hadduu qofka aad rabto inaad u caqli celiso u caraysan yahay oo si uu mushkil u haysta aragti, xataa ka haar, iska soo dhaaf maalintaas, iska salaan, soo noqda, iska soo tag. Maalin uu faraxsan yahay uu degan yahay u sheeg, dheh sidaan ama sidaan dhaanta. Marka walaalayaal, sida dadnimadu ay ku jirto oo isku duubnidu ay ku jirto waa sidaas. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay marka dadkan magaalada Muqdisho degan waxay xaq u leeyihiin waxaa qof kastoo Soomaali oo kale xaq u leeyahay. Ka badan qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq ka badan aan leenahay inay dadka qaarkiis waa kala, laakiin ma aha inay yirahdaan waxay xaq u leeyihiin qof kastoo Soomaaliya xaq inuu leeyahay. Dalka Soomaaliya nidaamka federaalka uu qaatay, nidaamka federaalka ma aha taytalada iyo meelaha iyo juqraafikada meelaha buxis, laakiin maxay tahay dadku in ay ayagu ayahooda ka tashadaan. Nidaamkaas dadku in ay ayagu isxukumaan, mas-uuliyadda qofkay u dhiibanayaan, qofka ay ka qaadayaan, kulli nidaam jira inay ugu dhiibtaan ay uga qaadaan. Qofkay mas-uul u dhiibteen hadduu sharciga u gafana, sharciga kama weyne in la qabto. Haddii uu lagu qanci waayona, muddow leeyahay waktigiisa in la sugo, waktigii loo idmaday oo la doortay markuu dhammaado mid kaloo ka fiican soo dooro. Waxba muxuu ahaay ha waxayna fiirsan, laakiin doorashadaada, go'aan gaaristaada, caatifad iyo maalinow eedaha intooda badan, maalinuu telefon iga qaba waayo, maalina muxuu ahaaye intaan muxuu ahay wax u doontay anoo dhibaataysan waxay waayo, maalin ma aha. Qofka mas-uulka ah ee dhaqan ahaan mas-uulku ah ee siyaasad ahaan mas-uulka ah maalmihiisu waa badan yihiin waana dheer yihiin. Adeer Muxudiin waa isoo fiirinaya, waxaan u malaynayaa waqtigayga. Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waayo, sidaasoona soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenna ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd. Dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidii u ahay. Waayo, maxay saas ugu yihiin ee dad kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu rago, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo doolar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkan inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheennii qaarkood waa dhinteen, Allah naxariistay, qaarna maantay meeshaan fadhiyaan, inay buraashada inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon la isu gelin oo cadaawadi dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahooda uga daba tagaan, ay dhahaan raalli ahaa, aan isku soo noqono, war dowlad aan samaysano. Dadkaani waa dadkaas dadnimo wanaagay ka ahayd, doqonnimona kama ahayn. Garasho wanaag iyo xilkasnimo ummadeeday ka aheedee kama ahayn muxuu ahay magaciisa. Welina waxaa ka muuqda intay xambaarsan yihiin weli inay Soomaali maalin dadkan inta tashadeen sidaa intay isu yimaadeen, Soomaalida meel hebel degan ama reer hebel meel hebel degan aan ku duulno, weligood kuma tashan. Taariikhda waa la ogyahay, way qoranta. Maalin maalmaha ka mida waa la ogyahay dadkan magaalada Muqdisho dalka meel ka mid ahaa dhibaata ka jirtaa, Oo maxaan ku idhahdaa masiibooyin ka dhaceen haddii la yidhaahdo inay guryahooda iyo maxaan ku idhahdaa jeebadooda inta ku noqdaan lacag isku daraane biyo Xamar laga qaaday dad Soomaaliyeed oo meel kaloo aad u fog ku ooman hadda kahor in loo geeyay annagaa taagnaynoo joogo. Booyado biyo ah oo Xamar biyo looga shubay dad Soomaaliyeed oo muxuu ah meel ku dhibaataysan oo abaaraysan in loo geeyay. Idaacadaha kuwii ugu horreeyay saxaafadda dalkan ugu horreeyay bulshada rayidkaan ahayn habeen intaan fadhiisanay idaacadaha, idaacaddii hadda waaba iska waxaysantay Horn Africa idaacadda la dhihi jiray, intaan fadhiisanay oon qaaraan aruur ugal culamaa udiinkii iyo bulshadii rayidka iyo bahdii tacliinta iyo wixii dal iyo dibad Soomaali wixii joogo dhan, lacagta habeenkaa la aruuriyey 3 saacadood oon idaacaddaa fadhina xisaab ma lahayn. Dadka magaaladan degan oo ganacsiga ku haysto oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas muxuu ahay badankeedana bixiyey iyo dibadda. Dadka Soomaaliyeed wanaag haddii loo horseedana waa wanaag. Wanaagga ugu weyn waa kelmadda fiican. Walaalow waaye, waa ku dila, waa ku jibina, qortaanka waxayna iyo Machiavellism waxaa la yidhaahdo. Machiavelli nin la dhihi jiray oo book The Prince yiraa qoray, wuxuu dhahaa waxa meesha aad u socoto ayaa waxay ay saamaxaysaa waxa ka sokeeyo dhan saa ula dhaqmaysid, meeshaasaa kuu taliso. Meeshaa u socotid haddii ilmo yaryar iyo haween iyo dad maxaan ku yidhahdaa dhibaataysan ay joogaan, sii dardar meeshaas inaad gaartidaa lagaa rabaa. Ha dhimanin, dhexdaa ka soo noqonin. Ilmaha dardar, haweenka dhinac u tuur, waayeelka muxuu ahay qoorta kasii qabo, bes meeshii tag. Dhaqan fiican ma aha, meel uu sax ku yahay mal islaamnimadana sax ku dowladnimaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadka dowladda loo noqon lahaayaan mid qoorta u istaagay iyo midaan cuqdad geliyey iyo midaan xaqiisa dulmiye iyo midaan ma dhacayso. Waxaan leenahay siyaasaddu wanaagga iyo dowladnimada dalka ka shaqaysaa, taasaana ka shaqayna. Walaalayaal, mar kale anuu aada u magaa marka dadka magaalada Muqdisho waxay xaq u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed waxay helaan xaq u yeeshaan inay ayagu isxukumaan, inay ayagu tashadaan, inay ayagu muxuu ahaay ay ayu dad qofka xukumaayo inay go'aan kusoo gaaraan. Waxay rabeen iyo qaanuunka iyo xeerka ay degsadeen inuu ku xukumo oo ku horkaco. Hadduu ku horkici waayo, maalintiisi ay la sugaan ha dhammaysto, maalinta waqtigiisa dhammaado mid kaloo kaas inuu ka fiican yahay ay ku tuumsiya inay doortaan. Dad badanaa akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su'aal i weydiisay oy tiraaniyo adiga madaxweynaha soo ee dalkan waa joogtay, magaaladan hadda dadkeeda hallo waxay aad leedahay xaad u waxay weyda adiga. Fulay fulay xantiis ma moogaa la yidhi. Marka maanaan moogeyn, mana liidaynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahin Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa kamid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaatay. Halhayska caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursad nala sii lahayna waxa ugu horreeya ka bilownay ayuu noqonahay, waana u taaganahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayuu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ayina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarib, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tiraahdo "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tiraahdo, in lasii aqbalo maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad Dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiiri gelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin. Ma ku dhiirigelinayno xaqa ay leeyihiin oo Soomaaliya oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimada waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamulada waa noo dhiman yihiin, xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiye la rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu ma aha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa, waa sugana. Cidi uma maqna, ceel uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiina adikaa u taagan. Maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wada tashi aad isugu timaadeen. War intaad tashataan waxa wanaagga ah ee adinka idiin wanaagga ah, Soomaalidan u wanaagga ah ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ood ku tashataan, Soomaaliyana wanaagay u yihiin. Tashada, go'aanna gaara, danta ummaddan iyo degaankan waxay ku jirto go'aan ka gaara. Cid diidi karta, cid ka hor imaan karta ma laha. Annaguna qaarkeed, siyaasiyiinta qaarkood, ama kuwii hore ama kuwa maanta jooga, waa laga yaabaa inaanay jeclaanin oo ama dana gaargaara ama ra'yi gaar ay qabeen iyo waxaas inay ka hor, laakiin waxaas wax oo saamax le ma ahan. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaan ee ayagu isxil qaaday, ee aan muxuu ahaaye qaaraan hanaloo soo aruuriyo anaga ayagoo dhaha anan maqal, maxaan ku idhahdaa, mas'aladaasaan wadnaaye, maxay kula tahay? Qof walba fadhigeeda, dadkii hadda la tirinayo dhan fadhigooda ugu tegay. Wiilkaygii dhallinyarada ahaa ee halkan ka hadlay warkiisa sax u ahay. Hal meelaan laakiin rabaa inaan u sheego siyaasadda. Inta hadda maanta qaraabanimo iyo tolnimo iyo loo fadhiya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda. Siyaasadda laysma siiyo ayadoo hadiyahoo lagu wado, baaka qorxon ku jirto gurigaaga lagugu keeni maayo, lagugu keeni maayo. Inaad doonatid u baahan tahay. Maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Siyaasadda inaad doonatiday u baahan tahay. Inaad doonatidna shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa maanta oo dhan meeshaan laga dhahayo ah midnimo, midnimo, midnimo la dhahayo. Shuruuddeeda koowaad waayo. Tan ku xigta waa is-ixtiraama, oo odaygiina oday ka dhigta, oo siyaasigiina siyaasi ka dhigta, oo gabadhiinu gabadha wanaagsan haydiin ahaato, oo ninkiina, maxaan ku raha, abwaanka ee afkaarta curiye ee, maxaan ku raha, maanta barbaarti waa maqlaysa halkaa warkay ka lahaayeen, muxuu quruxda badnaa wada. War qof walba doorkiisa iyo maqaamkiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay in lagu ixtiraamo waayo. Waxaa lagu ixtiraamaa intii oo walax oo danta dadka kasoo horjeeda uu ka samaynayo. Maalinta uu danta dadka wax kasoo horjeeda uu samaynaayo, maalintaas gacantaa laga qabanaa, waa loo sheegaa, waa loo caqli celinaa, waa la waaninaa. Markuu diidana nadaaf adigaa la dhaha, looga gabama. Waa diiday, saan yeelnaa inta la yiraa guryahaynu gadaal u noqomayn. Wiilkayga marka waxaan leeyahay, dhallinyaro dadka ayagaa u badan, wiilal iyo gabdhaba hadday leeyihiin, ayagaana ugu xoog badan. Dhowr maroo horena waa dhahay, magaaladan caasimadda jamhuuriyadda quruxda badneed ee, maxaan ku rahaa, dheemankii Indian Oceanka loo aqoon jiray, amnigeeda iyo deganaanshaheeda caalamka o dhan lagu faani jiray, markii la isdiriray dhammaatay. Waxa ku yaalla iyo, maxaan ku rahdaa, dhibka ku yaalla yeelatay. Oday waayeel oo 80 jir ah iyo ayeeye 90 jir ah oo qorob basuukaa saaran magaaladan ma dudumin. Magaaladan waxaa dudumi waa dhalinyaro xooggoodii. Haddana waxay sugaysa inay dhisaan waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war ha kala qobqobnaanina oo ha kala kooxkooxaysnaanina, isu imaada ee fikir caama curiya, kaas ku shaqeeya, la idinma diidi karo. Siyaasadda midna waa qaadanaysid, midda kalena meesha adigu aad rabti inay mareen. Laakiin haddaa guriga hadda anagu muxuu dhalinyarada siyaasadda looma ogola haddaad gurigaa ka tiraa oo gabadhu ay muxuu ahay canjeeradeeda ayadoo dubanaysa, annagaa gabdhaan ayaa siyaasadda noo ogol ay tiraa, idin imaamayso. Waa idinsii sheegaa, baaka iyadoo lagu wada hadiyada idin imaamayso. U istaaga, u istaaga, codkiina kor u qaada, ra'yigiina bannaanka la imaada, kii idinku ra'yiga wata, kii kale ra'yigiisa ku ixtiraamayaan lala dirayaan la colaadin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado odayaasheenna dhaqanka ee sharafta badan ee maanta hogaamiyaalka ah gogoshaan meesha taalla, ayagay u taalla. Annaga waxaan waa marti sharaftii la sharfay loo yeerayaan.
Laakiin odayaasheenna ayagaa dhammaantood ayagaa mas-uulka ah. Aaran geelnimaan leen kuma durduriyaa layiri, waatan haddaad ta dhahayeen dhallinyaradiinna iyo qaarkiid hadday idinku durduriyeen, dhallinyaradiinna waaye muxuu dulqaadkeeda iyo raalli ahaanshaheeda yeesha. Annaga dhanaana raalli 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 muxuu ah kama ihin wax adinka muxuu ah sharaftiina iyo karaamadiina wax loogu dhimaayo ama aflagaata. Horena umaanaan aqbalin, haddana ma aqbalin haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin. Bas dib yaan loo laabanin gabdhaheenna, waa runtooda, horaha loo socdo. Dib u laabashada waxay ka mid tahay shalay ku mashquulidii aan sheegaynay ka mid tahay. Horaha loo socdo, wanaagga iyo mustaqbal qurxoonaa naga horeeya. Waxaan rabaa fardi inuu kusoo gunaano dadkan u sheego waayo aragnimada siyaasadeed iyo midda aqoon-yahanimo leenahay waxayna tuseen dalkaani, gobolkan Geeska Afrika la yidhaah, mustaqbalka haddii la saadaaliyo dalka ugu mustaqbal fiican waayo, ugu deganaanshiya badanaanayo. Dadkan 20kii sano oo lasoo dhaafay, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta ee la isdooranayay, doorashooyinkii dhacay oo dhan la iskuma dilin, dagaal kama dhicin, la iskuma laaynin. Hal qofaa toorrey lagu dhuftay iyo midaa maalin muxuu ahay mid xabad uga fakatay iyo doorashadii 2016 2017 dhacday laba qofoodaa ku dhimatay. Nina toorreyaa lagu dilay, nina xabadaa ku dhacday, laba qof. Doorashooyinka ka horreeyay sidoo kale taariikhay lahaayeen. Waxaan rabnaa marka, maxay daliil u tahay dadkaani inay aamineen nidaamka dimuqraadiga oo codka lagu kala tegaayo, qofka uu xukunka saddexdii mabda ee la tilmaamay ee ahayday si sifo sharci ah hoggaanka ku imaaw, markaa ku timaadana sifo sharci ah ku maamul waxa laguu dhiibay, markaa waktigaagu dhammaadana sifo sharci ah uga tag ama sifo sharci ah ku joog. Dadkan meesha fadhiya ee dadka ka soo jeedaan iyo siyaasiyiintooda, dadka sidaas aad iyo aad u aaminay oo ku soo dhaqmay oo muujiyey oo tusay Soomaali in si sifo sharci lagu yimaado, lagu maamulo, waqtiga markuu dhammaadana si sifo sharci oo nidaamsan oo qurux badan looga tago, dadkii muujiyey waa dadka oo iska lahaa. Marka waxaan rabaa, taariikhdaasaad leedihiin, taariikh mug weyn waaye. Dad dowladnimo iyo dimuqraadiyad lahaad leedihiin, dad dhaqan lahaad leedihiin, dad dowladnimada u dulqaadan og, dhibaato kastoo keento ugu dulqaadan ogaad tihiin. Laakiin waa ku soo celinaa, habaar dhammaantiis dhimo ah u weyn, duca dhammaanteedna dhurow. Waxa wax ugu weyn waxa waaye xaqa aad leedahay ha ka tanasulin, xaqa aad leedahay ha ka tanasulin, qof kale ha ku ixtiraamin. Sida aad ku doorsanayso sifo nabadeed, sifo wanaagsan, sifo walaaltinimo ha ahaato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.